Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo diyaaraddii ay la socotay oo is-hortaag lagu sameeyey. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo sii kordhay, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo la shaaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrin lagu farxo ku soo arkay ciidanka tababarka ugu jooga waddanka Eritreya, iyadoo uu booqasho ugu tegay ciidanka badda Soomaaliyeed ee tababarka u jooga waddankaasi Eritreya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay rag burcad ah iyo weliba ciyaal weeraro dhibaatooyin u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed, kuna dhawaaqay amare ka dhana mootooyinka iyo milkiilayaasha leh mootobajaajta ka howlgasho magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo go'aan culus ka qaatay ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Muqdisho, kana mamnuucay in hub ay ku dhex wataan gudaha magaalada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo shaaciyey in lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee howlgallada amni ee muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale soo bandhigay hub, maandooriye iyo kooxihii lagu soo qabtay intii howlgallada ay socdeen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Cabdilfataax Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay amare ka soo baxay booliiska oo ku socoto mootobajaajta ka dhex shaqaysato magaalada Muqdisho iyo weliba ciidamada qalabka sido. Ugu horrayntii afhayeenka ayaa sheegay in la go'aamiyey in wixii ka dambeeyo 6da saac ee habeennimo aan magaalada lagu dhex wadan karin mootobajaaj, lana arki karin mootobajaaj shaqayso, waxaana uu ku goodiyey in ciddii u hoggaansami weyda amarkan ay ciqaab ku mutaysan doonto. Sidoo kale booliiska ayaa shirkan jaraa'id uga dhawaaqay amar ku socdo dhammaan ciidamada qaranka, waxaana uu sheegay in habeenkii aan magaalada lagu dhex arki karin askari qori wato. Saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ayaana warbaahinta lagu soo bandhigay maandooriyaha nooc kasta leh oo aad u badan, hub sida qori AK-47 ah, mindiyo iyo agab kale oo dadka lagu dhici jiray oo lagu soo qabtay raggii isticmaalayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale digniin u diray milkiilayaasha mootobajaajta, waxaana uu ku wargeliyey in laga doonayo in ay ogaadaan cidda ay yihiin dadka ay ka kiraynayaan mootooyinkooda. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amaro culus duldhigay askarta hubka ku dhex wadato caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku labisan darayska ciidanka xoogga inay soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha marka ay soo gelayaan magaalada iyo marka ay doonayaan in ay booqdaan reerahooda. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa ku saleeyey amaradan cusub in looga dan leeyahay si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socoto. Waxa uu sheegay in askarigii lagu dhex arko isagoo magaalada ku dhex wato darayska ciidanka uu la mid yahay kii wax dhacayay, sida uu hadalka u dhigay. Awaamiirtan cusub ayaa imanaysaa xilli muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho askar ku labisan dharka ciidanka xoogga, kuwaasi oo u geysanayay dhac bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Magaalada waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa. Laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oy shirkaan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay.
Mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashan ou dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ay dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ay dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meelka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meelka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadeenna. Sidaas awgeed waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay: sideen xal ugu heli karnaa? Sideen u maaray karnaa? Sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah? Sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco? Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisannay, waa ka hadalnay. Waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan, iyo qaybaha annagana quseeya iyo tillaabaha ay tahay inaan anagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin, muxuu ahaa ii sheege, magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni darradii magaalada. Waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad anaga dib noogu soo noqonaysa, cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysaba. Waxaan dareennay wax badan inaan amar ka bixinnay. Haddii aad xusiisataan wareegtooyin aan hore u qornaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darees iyo hub kalama bixi karto xeradeeda. Shalayna haddana mid kalaan qornay, waa ku celinay. Ciddii ay soo gaartana way soo gaartay, ciddii aysan soo gaarina way soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno, isu sheegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato, awaaqibka ay dhashana qof walba mas-uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berrito. Waxaan leenahay marka si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo, adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidanaad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, unitkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa unitka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay, waxay nooga dhigan tahay qofkaas inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha, waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma aha, wuu ku qasban yahay inuu furunta qoriga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo.
Inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wehelinayo dhiggiisa waddanka Eritreya, Mudane Afwerki, ayaa soo kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed ee tababarka u joogaan waddankaasi Eritreya. Kormeerkan ayuu madaxweynaha ugu kuurgalay xaaladda ciidanka badda ee tababarka ku qaadanayo waddanka Eritreya, kuwaasi oo uu u rajeeyey in kaalin muuqato ay ka qaataan howlgallada amni ee ka soconayo dalka. Ciidankan ayaa sameeyey dhoolatus ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha, waxaana madaxweynaha uu ka qaatay salaan sharaf, isagoo warbixinnana ka dhegaystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamadan ayaa ku boogaadiyey dulqaadka ay ku wajaheen tababarka iyo siday uga go'an tahay inay difaacaan qarankooda, waxaana uu uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dibudhiska ciidamada qalabka sido iyo sugidda amniga guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey ahmiyadda qaran ee dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed iyo kor u qaadidda tayadooda si loo xaqiijiyo, buu yidhi, xoraynta dalka, loogana dulqaado dadka iyo mandaqadaba khatarta argagixisada ee caqabadda ku ah nolosha iyo horumarka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar, oo diyaarad ay gargaar ku waday Boosaaso laga soo celiyey maalinimadii shalayto, ayaa faahfaahin ka bixisay sidii waxay u dhaceen. Guddoomiye Sacdiyo ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaraddaasi siday gargaarka, islamarkaasina si ku talagal ah looga hor istaagay wafdigeeda. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa u sheegtay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da inay la xidhiirtay guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdirasaaq Cali Saciid Shaahdoon loo yaqaano, ka hor inta aysan diyaaraddu tegin, ayna ku wargelisay gargaar in ay keenayaan Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa beeniyey in uu ogaa Sacdiyo in gargaar ay geynayso magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo xildhibaanad Sacdiyo ay sheegtay in kadib markii diyaaraddu ay degtay uu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Karaash, isagoo amray in gargaarkaasi laga dejiyo diyaaradda. Xildhibaanad Sacdiyo oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha ayaa sheegtay inay ka war heshay intii diyaaradda ay ku sii jirtay hawada in telefoonka loogu sheegay duuliyaha in aanay diyaaradda soo degin, ha yeeshee uu duuliyuhu sheegay inuu u baahan yahay inuu shidaal qaato. Sidoo kale xildhibaana Sacdiyo ayaa tilmaamtay in horey ay ula xidhiirtay odayaasha dhaqanka deegaanka si mucaawinadaasi ay ogala wareegaan, waxaana ay sheegtay in mucaawinadan loo waday Boosaaso ay ahayd 10 taan oo isugu jiro bur, bariis, saliid iyo weliba cuntooyinka nafaqada. Sacdiyo ayaa intaasi ku dartay in mucaawino ay geysay magaalada Garoowe muddo hadda laga joogo 3 toddobaad, laguna wareejiyey maamulka, balse ilaa iyo haatan aan la qaybinin mucaawinadaasi. Iska horimaadka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaana waxaa ku dhintay ilaa iyo 10 qof, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dhinaca ammaanka ah. Diyaaradda siday xildhibaana Sacdiyo iyo mucaawinadii ayaana si nabada dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin u hadashay maamulka Puntland ayaana sheegay inaysan ka warqabin diyaaradda mucaawinada siday ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.